Markaad saddexdaa calaamadood qofka ku aragto, xusuusnow qofkaasi kumana rabo, kumana soo
Haddii aad saddexdan calaamadood qofka ku aragto, yacni waa qofka xiriirku idinka dhexeeyo, wuxuu raba ha noqdo, ama xiriir yacni nolol inaad wadaagtaan ah, ama xiriir shaqa wadaagnimo, waxaasoo dhan wuxuu raba ha noqdo. Saddexdaa qodob haddii aad qofkaas ku aragto, wuxuu ku leeyahay qofkaasi kuma soo jeedo, waa qofkaa danaystay oo ku neceb. Marka balaan isla aragna saddexdan qodobi maxay yihiin. Kan koobaad muxuu yidhi?
Koo, mar walba markaad la hadlaysid ama aad wax u sheegaysid, hadalka wuu kugu xidhi ama wuu kuu soo gaabin.
Midda koobaad, haddiiba aad la hadlayso ama la joog ama taleefonka soo wac ama fariin u soo dir, waxaa caadadiisa ah inuu hadalka kugu xiro. Hadalka haddii lagugu xiro waxa weeye in lagaa joojiyo, yacni waddo kasta oo aad hadalka ku sii wadi lahayd baa lagaa joojinaya. Markaad waraysato tira, war xaaladda ka waran, waa fiicanahay. See tahay? Waa fiicanahay. Waalidka ka waran? Way fiican yihiin. Haye, waayadan xaggee jirtay? Waa jooga. Hadalku haddii intaa lagugu ekeeyo wuu kaasoo afjarmayaa. Laakiin haddii marka aan ku idhaahdo see tahay, waa fiicanahay, adigu see tahay haddaan ku idhaahdo, hadalku wuu sii soconayaa, sax? Haddii qofku marka uu kugu bilaabo arrimahaas, inuu xaaladiisa jawaab celin bes oo adiga uusan waxba su-aala ku weydiinayn, hadduu qofku kugu bilaabo, waa hadalku soo xiray. Haddii uu marka qofku sidaas sameeyo, dee qofkaas sooma jeedo waayo, ama waa uu kuu soo gaabinayaa, wuxuu sameynayaa, wuxuu kaaga dhigayaa inuusan maanta yacni waqti hayno, mar kale aan ka dhigano sheekada, mar kale aan ka dhigano, mar kale isku imaano, waxaasuu ku leeyahay. Haddii marka qodobkaas qofka aad ku aragto, wuxuu ku leeyahay ninkan odaga ah kuma jeclee, ogow, yacni ka danayso. Okay, kan labaad.
Laba, mar walba waa inaad adigu fariin u dirtaa ama telefoon u dirtaa.
Tan labaad, adiga unbaa mar walba ku foogan, adaa wacaya, adaa raadinaya, adaa u tegaya, adaa wax siinaya, adigaa wax walba ah. Isaga ma arkaysidba, kuma soo raadsho, dadna fariin kuguma soo diro, meelaad joogtana maba yaqaan. Waxay ka dhigan tahay wax danahoon kaa leeyahay ma jirtee, adeer adeerna kala wareeji, ha igu soo lugo'in waayo macnaha, ha igu soo lugo'in. Marka qodobkaas labaad haddaad ku aragtana, iyadana wuxuu ku leeyahay xaqiiqso qofkaasi inuusan ku rabin. Haye, kan saddexaad.
Midda saddexaad, mar walba wakhti wuu u heli dadka kale, laakiin adiga wakhti kuuma hayo.
Haa, tan baa ugu daran. Waad ballanteen, waxaad tidhi maanta waa inaan fadhi yeelanaa oo sheekaysanaa. Hay, ama anaa kuu imaanaya ama adigu imaawo ama meel heble isugu imaano. Okay, adinkoo sidaa isku og baa isugu kii dambaysay. Intaa markuu ku yiri, intaa markaa tiri adigu, buu waxa uu ku leeyahay maya niohu, maanta waan mashquulsanahay, howl baan hayaa, saan baan ugu jiraa, waxbaan hayaa, waalid baa saas ah, maanta waa xanuunsanahay. Waad ka qanacda, haye baa tiri. Waxaad aragtay isla maalinkii ama isla habeenkii isagoo qof kale ama dad kale shir la leh oo la sheekaysanayo, la qareexaysanayo, waqti la qaadanayaad aragtay. Waxaa ka cad halkaa adiga inuu iskaa moodsiinayo, sidaa ku leeyahay dhibadmidaa nagada ciyaarta camal. Calaamadaas waa calaamadda saddexaad. Iyana haddii aad ku aragto qofka calaamadan, iyana waxa weeye ka quuso oo adigu meel uun jilibkaaga dhigo. Intaa waan fahanaye, maxaad noogu daraysaa adeer?
Ha quusanin, taagtikada beddel. Xusuusnow qofkaad nolosha la qaybsan lahayd maalin unbuu shabakadda ku soo dhici.
Haa, waa sax. Saddexdaa haddaad xal u weyso, ha quusan. Qofka haddaad saddexdaa xalkeeda weyso, waxaad tidhaahdaa saaxib, adduunyadan Ilaahay labadeenna unna ma uubin. Taatikada bedel, meelo kale wax ka fiiri. Waxaad tidhaahdaa qof kale iska raadso. Haa, qof kale iska raadso. Qof kale haddaad nolol la qaybsanayso, nolosha qof aad la qaybsato kale oo ku fahmayay raadso. Shaqo wadaag haddaad qof kale oo la shaqaysata raadso. Tala wadaag haddaad qof kale oo la tashata raadso. Halkaabuu ku dhan yahay warku. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaad halkaa nala soo gaartay muuqaalka, ha ka iloobin inaad like saarto. Dadka dhibanayaasha u ah dadka kale iyagana maaragtaa si ay u fahmaan u sheergalay oo la wadaag. Waad mahadsantahay adiguna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.